Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo war culus ka soo saartay dagaalka ka holcaya dalka Itoobiya. Soomaalida ayaa lasoo warinayaa in cagta la mariyey. Qorshaha Farmaajo ee ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ma dhaba in madaxweyne Farmaajo uu wakhtigan garab iyo gaashaanba u noqonayo Abiy Axmed oo wajahaya dagaala ka dhana? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Tiro ciidamo Soomaali ah ayaa la sheegayaa in diyaarado lagu daabulayo islamarkaasina laga dejinayo Addis Ababa oo caasimada dalka Itoobiya si ay garab ugu noqdaan ciidamada ka garab dagaalamaya Abiy Axmed. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar oo xilka qaadis ku sameeyey taliyaha magaalo ka mid ah deegaan doorashada. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa taliya Xijaar oo xilka qaadis sameeyey. Taliyahan uu xilka qaadista ku sameeyey Xijaar ayaana daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa kasoo kordhay kursigii Professor Jawaari ee Hoob 103. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso iyo barakac ka bilowdayna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Donald Trump oo sabab yaab leh ugu baaqay Ilhaan Cumar in ay raaligelin siiso Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xaaladda dalka Itoobiya iyo Somaliland oo war culus ka soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi siiye BBC da ayaa markaasi sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhex ka tahay arrimaha Itoobiya. Wasiir Kayd ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso dadaal kasta oo keenaya in Itoobiya nagu markaasi nabad lagu soo dabaalo, laakiin mowqifka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland uu yahay in aanay Somaliland faragelin siyaasadda arrimaha gudaha dalkale. Waxaanu taageersannahay wax kasta oo nabadgelyo iyo dhexdhexaadin ah oo Itoobiya ka socda. Annaga Somaliland ahaan in aan faragelin siyaasadda gudaha Itoobiya weeyaan mowqifka siyaasadayada arrimaha dibadda, ayuu yidhi wasiir Kayd. Wasiirka oo markaasi hadlayay ayaa dhinaca kale sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Biixi ay ka wada hadleen amniga, iskaashiga iyo arrimo la xiriira sirdoonka. Iskaashi unbaan markaasi laga hadlay, nabadgelyada ayaa laga hadlay iyo in markaasi la isweedaarsado sirdoonka. Xiriirkii caadiga ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexayn jiray uunbaa markaasi laga wada hadlay, ayuu yidhi wasiir Kayd. Kadib kulankii Hargeysa ku dhex maray madaxweyne Cagjar iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC oo ka waramaysay wixii laga wada hadlay sheegtay in madaxweyne Biixi taageeray dagaalkii Itoobiya kula jirto Tigre. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha magaalo ka mid a deegaan doorashada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa maanta wareegto uu soo saaray ku sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kaleba xilmagacaabis. Taliya Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Qorsheel, isaga oo ku bedelay Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Taliye Duurdege ayaa bedelaya Gaashaanle Qorsheel oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka loo aasteeyey inay ka qabsoomaan doorashooyinka dalka.
Sargaalka cusub ee la magacaabay ayaa horey uga tirsanaa hogaanka ciidamada booliiska, wuxuuna kasoo shaqeeyey gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Gaashaanle Maxamed Qorsheel uu ku mashquulsanaa nabadgelyada magaalada Beledweyne oo ay ka dhaceyso doorashada qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, lamana oga sababta soo dadejisay xilka qaadistiisa. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada golaha shacabka ka qabsoonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana amnigeeda iska kaashan doona ciidamada booliiska Beledweyne iyo sidoo kaleba kuwa ka socda AMISOM. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno maxaa kasoo kordhay kursigii Professor Jawaari ee Hoob 103. Xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kulan Baydhabo kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen xaaladaha kasoo kordhay doorashooyinka, gaar ahaan cabashada ka timida kuraasta ilaa iyo hadda la doortay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo u waramay wariyaasha ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diradda saareen guddiyada doorashooyinka iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna sheegay in ujeedka ay Baydhabo u tageen ay la xiriirto wax ka qabashada cabashooyinka kasoo laabtay iyo sida wax loo maareeyey. Socodka aan Baydhabo ku tagnay waxaa qayb ka ah in aan la kulanno madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan fadhi kala yeelanay markaasi arrimaha doorashooyinka, cabashooyinka kasoo laabtay iyo sida wax loo markaasi maareeyey, ayuu yidhi Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dib u eegis markaasi lagu sameyn doono kursiga Hoob 103 oo horey ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo dhowaan doorashadiisa lagu markaasi qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo baxay Mudane Maxamed Cali Xasan oo ka tirsanaa wasiirada Koonfur Galbeed. Baaritaano ayaan ku sameyn doonaa kursiga Hoob 103 ee uu hakiyey guddiga doorashooyinka FID. Dadka ay quseyso waan la kulmi doonaa si aan u fiirina cabashooyinka kasoo laabtay, ayuu mar kale hadalkan ku yidhi guddoomiye Ciro. Kursigan ayaa khilaaf orle dhaliyey kadib markii guddiga doorashada ee heer federaal uu hakiyey qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed uu ku gacan seeray go-aankaasi, kadibna uu qabtay markaasi doorashada. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo meeshii ugu sareysay ay gaartay kheyladhaanta ka timid boobka socda ee doorashada 2021, waxaana arrintan markaasi ay dhalisay in go-aano culus ay soo saaraan xubnaha golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkan inoo laagaray daawade. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo barakac ka bilowday halkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidamada BSF ta. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhaqdhaqaaq hor leh xalay iyo saakayba markaasi laga dareemay magaalada, taasi oo ay wadaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay sii korortay cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Xaaladda ayaa kasii dartay markii Deni uu ciidamo hor leh ku daabulay gudaha Boosaaso, halka dhankooda ay dhufaysyo samaysteen ciidamada BSF ta. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya baaqyada loo diraya labada dhinac, waxaana isimada Puntland oo shir ka yeeshay xaalka Boosaaso ay ku baaqeen in la wada hadlo. Xiisadan ayaa hal toddobaad jirsatay, waxaana ay ka dhalatay markii uu Saciid Deni xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda BSF, islamarkaana u magacaabay agaasimo cusub. BSF ta ayaa waxaa tababara markaasi Maraykanka, islamarkaana siiya mushaaraadkooda iyo qalabkooda.
Waana ciidamo gaar ah oo loogu talagalay la dirirka Al-Shabaab iyo Daacish. Arrimahan soo kordhay iyo xaaladda qasan ee Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorashooyin oo ay ka taagan tahay dood xoogan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.